Israa'iil oo soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso galabta weerarkii ay ku qaadeen gudaha dalka Yemen in gebi ahaanba ay ku burburiyeen garoonkii magaalada Sanca. Haddaba Xuutiga maxay arrintan uga jawaabeen? Donald Trump oo Aqalka Cad ka dhex sheegay goordhoweyd inay la soo hadleen Xuutiga una sheegeen in markaasi ay joojinayaan weerarada maraakiibta. Haddaba hadalkan ma dhabba? Xuutiga hoggaankooda ugu sarreeya oo sheegay inuu sii diyaarsado Netanyahu warqaddii uu iska casili lahaa, maxaa yeelay jawaabta adag ay ka bixin doonaan weerarkii galabta iyo kii xalay ee Sanca lagu qaaday. Muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro. Waxaan ka codsanayaa daawade muuqaalkan si meel dheer uu gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin. Janalka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aanu ku bilowno. Goor dhoweyd waxaa war-saxaafadeed soo saartay Israa'iil, weliba Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxa ay ku xaqiijiyeen in gebi ahaanba galabta weerarkii labaad ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil gudaha dalka Yemen in lagu burburiyey madaarkii caalamiga ahaa ee Sanca. Waxa uu sheegay Netanyahu inay gebi ahaanba burburiyeen madaarkaasi ayaga oo kaga jawaabaya weerarkii lagu soo qaaday garoonka Ben Gurion. Dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey qof kasta oo isku daya in uu weeraro kaabayaasheenna dhaqaale in la weerari doono 10 jibaar kuwooda. Waxaana uu sheegay in cashir lama ilaawaana ay u dhigeen kooxda Xuutiga dalka Yemen. Haddaba galabta sidee ayay wax u dhaceen? Sida warbaahintu ay soo bandhigayso, waxaa la weeraray dhammaan xarumihii kala duwanaa ee garoonka Sanca. Diyaaradihii dhabbaha ay ku ordayeen ayaa la burburiyey. Taawarkii laga hagayay diyaaradaha ayaa gebi ahaanba dhulka lala simay, waxaana waxyeello ay soo gaartay diyaarado fara badan oo garoonka yaaleen oo gaaraya ilaa iyo 7 diyaaradood. Waxaa kaloo jirta duqeymaha qiiqii ka dhashay iyo holacii in ilaa iyo waqti xaadirkan cirka uu ku jiro magaalada Sanca. Waxaana fuliyey ayaa layidhi wax diyaarado kor u dhaafaya 30 diyaaradood, waxaana ay ku tuureen garoonka keliya 50 bambaano oo hubka culculus ah, kaas oo ay rideen diyaaradaha F-18 iyo F-16 iyo diyaaradda F-35. Weerarkan ayaana noqonaya weerarkii labaad ee 48 saac gudahooda ay Israa'iil ku qaado gudaha dalka Yemen. Ilaa iyo hadda ma jirto meel ay ku beegsadeen xarun ay leeyihiin Xuutiga dalka Yemen, laakiinse Israa'iil ayaa u muuqata inay burburinayso dhammaan goobaha ay ka taliyaan Xuutiga kaabayaashooda dhaqaale sida dekedaha, xarumaha korontada soo saara, xarumaha warshadaha ah, oo galabta laftirkeeda waxaa la beegsaday ilaa iyo dhowr xarumood oo korontada siin jiray garoonka iyo magaalada Sanca, waana sababta keentay qiiq fara badan in uu cirka isku shareero. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo mikrofoonka qaaday markii shir saxaafadeedka ay soo bandhigayeen waxa uu sheegay in ay u sheegeen qof kasta oo Israa'iil soo weerara, asagu hal weerar ayuu dhibaato noogu geystay, laakiin annagu waxaan ugu jawaabaynaa 7 jibaar inta ayna soo weerareen. Waana sababta maanta Xuutiga loo dareensiiyey xanuunka oo ay sheegeen inay burburiyeen kaabayaal dhaqaale oo Xuutiga uu lahaa. Xuutiga laftirkooda waxay soo saareen war saxaafadeed, waxay sheegeen in la burburiyey kaabayaashii dhaqaalaha ee dadweynaha, waxaana ay xaqiijiyeen dhimasho iyo dhaawac in ay jirto, wuxuuna weli ay ku taagan yihiin inay beegsan doonaan Israa'iil maraakiibteeda iyo gudaha Israa'iil ilaa iyo inta Gaza xayiraadda laga dulqaadayo. Haddii Israa'iil ay isku daydo inay xayiraadda ka qaadi weysana, ay markaasi meesha ka sii wadi doonaan. Haddaba Katz oo ka hadlayay wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi, waxaan cidda soo maleegtay waanu naqaanaa, waanu Iiraan ayuu yidhi, oo Xuutiga kuma dhacaan inay garoomadeena soo weeraraan. Saas la ajligeed weerarka xiga waxay noqon doontaa in Iiraan weerar lagu qaado. Netanyahu laftirkiisa waxa uu xaqiijiyey ilaa meesha laga saaro Iiraan in aysan Xuutiga markaasi joojinayn weerarka. Wuxuuna yidhi, Iiraan waxaanu diraynaa fariin ah inaan idinkana idinku soo soconno oo weerar culus oo sidan oo kale ah markaa idinku soo qaadi doonno. Waana sababta uu u leeyahay tusaale ahaan weerarka aan geysanay waxa uu tusayaa cawaaqib xumada Iiraan ku soo socota. Qodobkaas haddaa halkaa ku dhaafo, madaxweyne Donald Trump oo goordhoweed Aqalka Cad kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Canada.
Waxa uu xafiiska Oval Office ka sheegay in Xuutiga ay telefoonka ka soo waceen Trump laftirkiisa, waxayna Xuutiga u sheegeen, sida uu sheegayo, inay joojinayaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta, waxaana uu arrintaas ku tilmaamay inay tahay mid wanaagsan. Waxa uu sheegay in weerar ay ku ahaayeen gudaha dalka Yemen, duqaynayeen kaabayaal dhaqaale oo ay Xuutigu leeyihiin, sida uu sheegay, laakiinse mar haddii ayna soo waceen noona sheegeen inay joojin doonaan weerarka maraakiibta, waxa ay tahay arrin wanaagsan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu joojinno weerarada ayaga aan ku hayno ee gudaha dalka Yemen. Trump hadalkiisa ma uusan ku xaqiijin maraakiibta ma kuwa Maraykanka ma kuwa Israa'iilba waa kuwe. Sidoo kale meesha kuma xaqiijinin hadalka weerarka Israa'iil lagu hayo ay Xuutigu ku hayaan inay joojin doonaan, laakiinse keliya waxa uu sheegay in ay soo waceen ayna u sheegeen inay joojin doonaan. Waxaana uu yidhi haddii ballanta ay fuliyaan, dabcan annaguna waxaan rajaynaynaa in aanu ballanta fulinno oo ah inaannu ka joojinno weerarka iyo howlgalka halkaasaan u joognay oo Xuutiga ku baxsanayna. Waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo wanaagsan oo ay Xuutigu markaa qaadeen. Ma jirto ilo rasmi ah oo warkan xaqiijin karta oo dhanka Xuutiga ah, laakiinse Trump ayaa Aqalka Cad xafiiskiisa Oval Office-ka isaga oo kula kulmaya ra'iisul wasaaraha dalka Canada waxa uu ka dhawaajiyey in markaa ay joojin doonaan weerarka maadaama Xuutigu ay joojinayaan weerarada maraakiibta. Waxaa kaloo jirta khubaro falaqaysa hadalka goordhoweyd oo sheegeen in hadalkan uusan ahayn hadal si rasmi ah loo ogaan karo daahfurkiisa ama micnihiisa. Maraakiibta Maraykanka ma ahayn kuwa markaa ay beegsanayeen ee waxay ahayd maraakiibta markaasi Israa'iiliyiinta. Maadaama Maraykanka uu u dagaalayo Israa'iil darteeda, ma laga yaabaa Xuutiga inay sheegeen in markaasi maraakiibta Israa'iil aysan weerareen? Arrintaas haba yaraatee waxba kama jirto. Xuutiga galabta markii war-saxaafada ay soo saareen waxay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraridda maraakiibta iyo gudaha Israa'iil. Waxaa hadlay xubin sare oo ka mid ah Xuutiga dalka Yemen. Xubintan sare waxa uu isagu xubin ka yahay golaha sare ee siyaasadda. Waxaa la dhahaa Moxamed Cali al Xuuti. Waxa uu sheegay waxaa sii socon doonta in la garab istaago Gaza. Waxaa kale uu xaqiijiyey inay sii socon doonto in weerarada Israa'iil ee gudaha markaa lagu taageerayo Gaza ay sii xoogeystaan, jawaabtuna ay tahay laga bixinayo xalay iyo weerarka galabta ee diyaaradaha Israa'iil ka geysteen gudaha dalka Yemen mid soo socota. Waxa uu fariin u diray Netanyahu. Waxa uu yidhi waa in aad si dhaqso leh u diyaarisaa warqaddii aad isku casiri lahayd. Netanyahu dembiyadiisa waxa ay yihiin kuwo markaasi fashilmay. Maraykan iyo Israa'iil argagixintooda ma aha kuwo ay ku argagixin karaan dadka reer Yemen. Waxa aanu diideyna waxay tahay sii socoshada dagaalka Falastiin. Waxa aanu diideyna waxay tahay in lagu tacadiyo dadka walaalaha ee Falastiin. Waxaana hadda noo saaran miiska go'aan aanu ku weerari doonno gudaha Israa'iil. Maxamed Cali al Xuuti ayaa sidaasi goordhoweyd ballan ku furay warbaahinta isaga oo markaa la hadlaya. Dad badan oo ka hadlayeen ayaa waxa ay sheegeen in Netanyahu iyo wasiiradiisa iyo taliyayaasha ciidanka Israa'iil oo laba jeer weeraro ka geystay gudaha Yemen ay keliya sugi doonaan jawaab ay siiyaan Xuutiga. Wax kale oo Israa'iil hadda u dhiban haba yaraatee ma jirto. Waxaana ay leeyihiin Israa'iil waxa ay ku carab burburtay kaabayaal dhaqaale, waxayna ku fashilmeen inay helaan xogta rasmiga ah ee militari ee Xuutiga dalka Yemen. Waxa keliya hadda u dhiman waa sugitaanka jawaab uga timaada dhanka markaasi Xuutiga. Xuutiga sidoo kale waxay fashiliyeen gantaalkii maalin dhoweed ku dhacay garoonka Ben Gurion, hagiddiisu in ay lahaayeen ururka Xamaas, sidoo kalena amarka uu lahaa ururka Xamaas. Waxayna tani ka dhigan tahay in durba wada shaqayn ay dhex marayso Xamaas iyo sidoo kale Xuutiga. Waxaana hadda ay Xuutigu haystaan khariirado iyo meelo muhiim ah oo Israa'iil ay ka weerari karaan, maadaama garoonkii Yemen ee Sanca hawada laga saaray. Waxa keliya ay Xuutigu sugayaan waxay tahay in mar kale Israa'iil ay wax ku dhigaan ay ka yaabto oo ah inay weeraraan ama ay burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo midka dadweynaha ayagoon waxba xiirinaynin. Sida uu sheegay mid ka mid ah Xuutiga dalka Yemen, waxa uu yidhi wax dambe oo la xeerinayo ma jirto. Hore waxaa loo weerarayay keliya bartilmaameedyada milatariga, Maadaama Israa'iil iyo waxan ay bilaabeen Maraykan, waxa inaga go'an inaguna inaan si toosa u weerarno meelo aysan filayn Israa'iil. Jawaabtuna waa soo socotaa. Haddaba waa arki doonaa wixii soo kordha. Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib, si muuqaalkan dad badan u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin, channelkana subscribe saar. Mahadsan.